Garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada ugu waaweyn Somaliland, ahna shakhsi caan ku ah qadiyadda Somaliland, ayaa si weyn uga xumaaday islamarkaasina ugu tilmaamay nasiib darro soo wajahday qadiyadda Somaliland go'aankii uu degdegu ka muuqday ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ugu aqoonsaday magaalada barakaysan ee Qudus in ay noqoto caasimadda dalka Israel, sidoo kalena safaaradda Somaliland laga furo. Waxa uu tilmaamay sababaha kalifay wadamo badan oo ictiraafsan gumaystaha Israa'iil sababta ay uga dhigan waayeen caasimadda magaalada Qudus, islamarkaasina ay ugu adkaysanayaan weli inay Talaabiib tahay caasimadda dhabta ah ee dalka Israa'iil, islamarkaasina Qudusna ay tahay magaalo barakaysan oo guud ahaanba ka dhexaysa ummadda Islaamka. Waxa uu go'aankan ku sifeeyey mid uu degdeg iyo sidoo kale fudayd badan ku dheehan yahay oo aan laga fiirsan, islamarkaasina kalifi kara in Somaliland ay isku soo jeediso badi indhaha caalamka, islamarkaasina taasi ay kalifto nacayb iyo karaahiye gaar ah oo Somaliland dusha laga saaro. Guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa si weyn xilligan uga falceliyey, islamarkaasina tilmaamay inaanay ahayn arrin la aqbali karo sida ay hadda wax ku socdaan oo ay tahay arrin keenaysa fashil iyo guuldarro siyaasadeed. Waxa uu ku sifeeyey in Somaliland qadiyadeedu ay ahayd markii hore qadiyad muuqata, islamarkaasina adkaysa iyo sidoo kale ku dheehan tahay samir badan, laakiinse hadda ay u muuqan doonto qadiyad cid gaara lagu raaligelinayo. Waa ayaan darro weyn sida ay dadku sheegayaan, waxaanay u muuqataa gebi ahaanba inay guuldarro tahay. Taa beddelkeedana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaaday go'aan aanay marin baarlamaanka Somaliland iyo waxgaradka Somalilandna aanay kala tashan, si fududna loogu aqoonsaday Israel iyo sidoo kale inay Somaliland safaarad ka furato gudaha magaalada barakaysan ee Baytulmaqdis uu ku yaalo, taasi oo lagu sifeeyey inay tahay wixii ugu xumaa ee Somaliland abid samaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland la wadaago sababta aanan ugu arag danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus. Laakiin marka hore aan caddeeyo, waxaan aaminsanahay inay safaarad ku yeelano Israel, aynu safaaradda ku yeelano caasimadooda Tel Aviv. Taas waa arrin aan mudo ka jirin, iyaguna ay safaaradooda ku yeeshaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laakiin maxaan ugu arkaa in Qudus Somaliland ka furataa inay halis inagu tahay? Laakiin Qudus maxay tahay? Marka koowaad waynu wada garanaynaa, Qudus waa magaalada saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka. Sidoo kale labada diimooda kale samaawiga labaduba waxay u yaqaaniin iyaguna yihiin meelo barakaysan, waana mid ka mida sababaha khilaafaadkeedu boqolaalka sannadood uu soo taagnaa. Adduunku maanta aynu aqoonsiga ka raadinaynaa, Israa'iil qura aqoonsi kama raadina, adduunkaynu Israa'iil aqoonti ka raadinaa, ee Israa'iilna ka mid ahayd dalalkii ka soo jawaabay. Waxaa Qaramada Midoobay ay go'aan soo saartay, majoritigiisuna isku raacsan yahay, dalal fara ku tirisa mooye, in caasimadda Israa'iil ay tahay Tel Aviv, Qudusna aanay ahayn, Qudusna aan laga furan wax safaarada. Sabab waxaa la diidan yahay haddii la yidhaahdo Qudus aad u aqoonsatay caasimadda Israel, waxaa adduunku u fahamsan oo loo yaqaanaa inaad diiday in dalka Falastiin la yidhaahdo uu dal gaaro madax bannaan yeesho. Adduunkuna wuxuu doonayaa two state solution wax la yidhaahdo, labada dalba inay laba dal kala yeeshaan, isnabad ku wada noolaadaan, dagaalkan iyo rabshadanuna ay dhammaato. Taasaa keenaysa sababta adduunku diiday. Haddaba innaga maxay nagaga xumaanaya? Ila danaheennaynu raacanayna inagu.
Adduunka danihiisa ma ilaalinayna. Innaga waxaa nagaga xumaanaya kow, innagu aqoonsigaynu raadinayno dal iyo laba iyo saddex kama raadinayna, adduunka dhan baynu ka raadinaynaa. Waxaynuna doonaynaa inaan ka mid noqono Qaramada Midoobay oo layna aqbalo. Taas waa sababtaynu raadinayno. Markay Soomaaliya iyo dalalka la socda brobagandada iyo dacaayadda inagu fureena, doodeenna waxaa xoojinayay inaynu ku doodayno Israel waxay ka mid tahay dalalkaanu aqoonsiga ka raadsanayna Qaramada Midoobey fadhiye, annagu qadiyadaha ka socda Bariga Dhexe iyo Falastiin iyo dalnimadeeda dhib kuma nihin, dagaal kuma hayno, wixii ku socday mashaakil loo geysanayana haba yaraatee qayb kama mid noqonno. Doodaynu saasay ahayd. Doodaas waa dood danteena ku jirto ictiraaf raadintu, waa dood dastuurkeena ku qoran oo aaya ka talintu ay tahay, qodobka 10aad ee dastuurka Somaliland ku qoran tahay. Inagu doodeennu ku salaysan tahay inaynu aayaheena ka tashanay, cid kaloo aayaheeda ka tashatana inaynan duulaan ku ahayn. Damiirkeena iyo diinteena iyo fikirkeena aynu ku nool lahayna qayb lixaadle ka ahoo dee dad nooloo ummada baynu nahoo miyir qabo oo caadi ahoo adduunka ka mid noqonay. Haddaynu markaa tallaabadan qaadno, haddii dowladda Somaliland samaysay ay dhaqan gasho inuu Qudus tagno, adduunkaynu wax ka raadinaynay majoritigiisii buu inaga soo horjeedinaya. Waxaana jiraan doonaya dadka reer Somaliland inaan fahamsiiyo dowlado fara badan oo aqoonsi dunida ka raadinaya baa jira oo dhammaantood laakiin ka qadiyad xooggannahay. Waxaa ka mid ah South Ossetia, Abkhazia iyo Waqooyiga Qubrus. Maxaynu kaga xoogsanay? Maaha taariikhda iyo sharciyadda keliya. Waxaynu kaga xooggannahay doodeennu mar walba waxay ku salaysnayd kuna salaysan tahay inaynu nahay dal madax bannaan oo aayihiisa ka tashada, go'aanadiisa masiirigana qaata, dowlad xukunta oo uu hoos yimaadaana aanay jirin. Taasaynu ku xoogganay. Dowladahan kale mid ka mida sababahan weligood loo aqoonsanaya.